Waa laga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Golihii mustaqbalku wuxuu codsaday inay isku gooni noqdaan, iyagoo ma arkaysa golaha mustaqbalka ay raalli ka yihiin ayuu raggan qol la galay. Kadibna hadalladii hadda aan idiin sheegnay baa dhex maray oo ah deal gaara aan wada galno. Waa laga diiday. Haddana shirka Villa Soomaaliya keena, waa laga diiday. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasay maraysaa hadda. Shirka Villa Soomaaliya ma ka dhacayaa? Ilaa iyo hadda waa la diiday. Deni, Axmed Madoobe, miinka kuwa mucaaradka kale ee golaha mustaqbalka ayaa qayb waxay leeyihiin shirkan Villa Soomaaliya yuusan u fashilmin, in qaybta dambe lagu qabto aan iska ogolaano, iyo qaar leh no, ma la aamini karo Xasan Sheekh Maxamed hadduu rabo una qarxinayaa, dabayaaqaa la joogaa, offensive intuu sameeyo wuxuu rabay hadduu waayo ayuu dalka isku qasayaa si dowlad dambeba aan uga dambaynin, salaan iyo kala tagay xaajaday u noqoto. Marka qodobkaas si wanaagsan waa loo fahmay. Waxaa kuu soo haray nimankii la qashqashaadayay oo ma arkaysa mar walba Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe markay aadayaan qashqashaada lagu haayay. Tiina waxaa ka tashaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Maxay sameeyeen? Wayba soo guureenba. Hoteelka uu degan yahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay degan yihiin, hoteel ku dheganayba degeenba. Ha, maxaaba ma arkaysa macnihii markaan sii soconno? Waayo Sheekh Shariif iyo Khayre waxay ka warqabaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu askar fara badan uu diyaarsaday oo shirkan sida uu rabo hadduu noqon waayo inuu fashiliyo inuu rabo, fashilintana ay qayb ka tahay mas-uuliyiintan in la kala ilaaliyo. Marka wayba kasii taxadareen. Maxay sameeyeen? Waxaa weeye airportkayba degeen. Hadha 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 hadha, siyaasadda way kulushahay. Marka in la isku mirana magaalada Muqdisho xabadda waa iska suuragal, inay macnihii in la isku baaba'ana waa suuragal. Stuudiya hadda waxaa ku jira qadka si toos ah oo aan rajaynayo inuu hadalka isdaba dhigi doono Jugjug Meeshaada Joog oo ka mid ah mutaxaliliinta Soomaaliyeed ee warbaahinada ka hadla. Jugjug, idaacadda waad joogtaa.
Haa macalimow, waa ku salaamayaa adiga iyo Soomaalida samaha jecelona dhegeysanaysa dhamaanba.
Jugjug, soo dhowow. Xisaabta meeshay marayso waad u jeedaa, hadday tahay Deni, Axmed Madoobe, Xasan Shariif, Villa Soomaaliya iyo Xalane, iyo hadday tahay qadadii, iyo hadday tahay Baydhaboba, isku isdaba dhigo.
Baydhabaan ka hormarayaa. Horta Baydhabo waxaan leeyahay nimanka maanta shiray oo macnaha Xamar shiray daalimiin waaye. In la laayo ayay mudan yihiin, waayo meeshii la rabo in laga dhawaaqo lagama dhawaaqina, meel kale ay ka dhawaajiyeen. Hadallada maanta oo meesha ay la yimaadeen waa hadaladii 4 maalin ka hor SMC ay sheegtay oo ay tiri eelaayaa la kicin rabaa, oo macnaha Buurhakaba ayaa tuulooyinka ugu badan ay tahay degmo la siin rabaa. Sheekadoodana hadda way ku jirtay tuulooyinka ugu badan ilan waxa waaye qaylo bilaawa waaye, qaylo bilaawa. Marka si ay waddo ay u helaan waaye. Marka taas waxa waaye Xasan shaqadiisi waaye. Xasan markii oo uu aadayey Jigjiga, Xamar waxbuu gadaashiisa la sameeyey. Markii Dooho iyo haddana uu aadayey iyo Addis Ababa, haddana mar kale haddana waa tii oo mucaaradka iyo haddana wax la sameeyey. Maanta markii hadda oo qoladan uu la shiraayo, haddana qoladan uu hotel u ballamiyey uu yidhi marka arrinkan dhexgala. Macnaha Xasan waa qof soo hungoowey. Cabdicasiisna uu beryahan sidii nimankan ay Xamar u yimaadeen uusan bixin la'yahay. Cabdicasiis waa kula jiraana male, ma kula jirana male, wixii loo dirana meesha waa uu qaabilaa. Marka maadaama Cabdicasiis uu bixin waayey, lugna wuu ku walaaqayaa, lugna Cabdicasiis uu leeyahay war adiga kuwa anaa kaa qabanaa kusoo. Laakiin arrin ay u adeegayeen Xasan aan u arkaa aniga, waayo garashadeyda Soomaaliya maanta waxaa ugu nasiibun dadka ugu tiro badan waa Jareer iyo Raxanweyn waaye. Dadka ugu maanta ayaan daran ayaga waaye, waayo dowladdii Siyaad Barre burburtay, hubkii gacantooda ku jirana waa laga dhigay.
Saacaddan hadda la joogo, haddii dowladda hadda burburtona, hub gacantooda ku jirana ma laha, dhaqaale gacantooda ku jirana ma lahan. Wiilishii Raxanweyn walaashooda ayaa la fuulfuulaya Afgooye, walaashooda la kufsanaya, dhalinyaradooda ama gabdhahooda beeraha intii looga taga ayaa tarab tarab loo laaynaya, ama diyaaradaha wax duqeeya intii qaab qaldan loo hago ayaa beeraley lagu duqeynaya. Ayagana gabdho gomdhon loo haysto oo ali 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 ii sheeg, masaajidka Ali Gaduud iyo meelahaasaa la geeyaa. Marka ayaan darada haysato waay. Marka kuwaasay waxa aan ka soo qaadayo male. Jikooyinkii shalay kuwa ku jireen kuwo kale unbuu sii badinaya. Haddaan maanta aniga aan taageero u hayn lahaa, laba weji aan ku taageeri lahaa. Intay qolo oo inay ku shiraan meel Xamar aan ahayn, ama ha ku shiraan oo ha hureysaan oo Baraaba intay ciidamo aruursadaan Baraaba ha hureysaan. Maya, intii ayaga ciidamo aruursadaan Buur Hakaba ha hureysaan. Maya, intay isu aruursadaan ha isu tagaan Nairobi ama Addis Ababa ha isugu tagaan. Laakiin Xamaraan joogaa, Cabdicasiisaan Xamar aan ku weeraraya, adiga waxaad taagan tahay un jiko unbaad taagan tahay. Laakiin meel istaago, siyaasadda Xasan Sheekhna ma taageersani, siyaasadda Cabdicasiisna ma taageersani, dadkaasaanu nahay, xaqeenaan raadinaynaa, banaankaa istaag. Waa lagu fahmayaa meel aad ka timid iyo meel aad u socotaa la fahmaya. Laakiin qof walbow Raxanweyn ama Aaran noqonayo Xamar ku dhex dhabaaqa. War Xamar ma taliska Xamar haddii adi aa haysato hataa waa okay ahaan leh, laakiin tuulo oo taliskeeda adi aa haysato, bal adiga ka hadal. War ma ber tag adiga haduud ama Ethiopia u dhow ama haduud Kenya u dhow u tag, oo adiga oo gurmudna kugu soo gaari karo, hubna kugu soo gaari karo, dhaqaalena kugu soo gaari karo, oo Hawiye soo mareen. Laakiin hoteelkaad degan tahay Hawiyaa iskale, xawaalada wax ka soo qaadanaysa Hawiyaa iskale. Hal rasaas haddaad u baahato Hawiyaad ka iibsanaysaa. Haddaad rabto magaalada Muqdisho inaad ka baxdo, Hawiya kaa warhaaya. Marka Cabdicasiisaan weeraraya. War Cabdicasiis waxa haayo iyo wax Xamar kaaga maqan oo maanta oo lagu shiraayo yaa badan wa. Marka midda kale, bil'aan wehel maaha, bil'aan wehel maaha, mas-uulna looma dhiibto, wax looga diidina. Languageka maanta ka hadlaayaan labada gabdhood meesha joogaana aad ka fahmi kartaa. Waayo hadal waxay ku tiri waa is yaqaanaa asaga. Bil'aan mar haddii nin ay ka hadlayso asaga ay tiraahdo, hadde meesha qof kasta oo soo guursaday waa fahmi karaa, asaga waa isfahmi karaa asaga. Ja meesha waxaa ka jiro waxaa hanaasa inuu soo galaa laga yaabaa, hanaasaa soo gashay ja, marka waa fahmi karnaa. Marka hadduu aawo oo meelaha uu ka mari jiray uu ka marana, hadde iyaga wehel maaha, weligoodna wehel maaha. Laakiin aniga waxaan aad u jeclaa ama aan u sheegayaa, war gabadha maanta oo lugaheeda iyo gacmaheeda oo Afgooye ay ku xerxeran tahay, oo nin Xiraab ay u xerxeran tahay, iyo nin Xiraab oo maanta oo madaxtooye joogo oo Baydhabo, kaas ha ka hadlin. Adiga waxaad ka hadashaa Baydhabo, ha ka hadlin. Horta Afgooye qabo ama Baraaba qabo, ilaan Baraaba iyo Afgooye ayaa ka badan Baydhaboba. Dhaqaalahana intaa dhaqaale yaala, intaa dhaqaale kasoo gala. Ilaan Baydhabo haduud ma aha, Baydhabo deked ma aha, deked inta waaye, haduudna inta waaye. Customkan oo Afgooye oo afarta wadda ka baxda ayaa ku roon. Baraawna adig qabo, deked ay leedahay, waxbaa kaa soo geli karaa. Haddii Baraawa aad qabatidna, ilan lama soo mari karo Xamar iyadoo Baraabo lasoo maray. Hadduu qofku u yidhahdo Baraabo ma soo marayo, waa wareegna haddii dhahana, Diinsoor iyo Arwow inuu soo maray noqonaysa. Waa weli dhulkii haddana adig unbaa lagu soo dulmaraya, ilan Haawaya wadada ka imaanaysa, Ambarees unbaa imaanaysa. Marka weli adiga waa intaan waa go'doomin karta, laakiin aniga meel ma go'doominayo. Hawiyaan jikada u karina, Cabdicasiisow soo bax, Cabdicasiisow soo bax, Cabdicasiis saa ma kusoo baxayo. Marka saasna taageer kama helayaan. Marka arrinkaa waxaan rabi lahaa caqligooda ha ku noqdaan. War maxaa maanta loo fadhiyaa oo lagogoosana? Adigana maxaa oo inta duulan ka tahay? Bal fiiri, qiyaas, bal fiiri adiga, qiyaas fiiri. Maalimow ka dheeraan maayo, taas waxa waaye dhiikara nagu ridayniyo waa, laakiin waa meesheeday tegaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rabay arantii oo maanta dhacdayo qadadaada soo qaadaa la yidhahdo. Aniga dhacdadaas saasaan ku sameeya. Horta aniga hadda ka hor jaamacaddana waa ku sheegay, haddana waa ku celinayaa. Xasan markay shir la gelayiin, Qolo kastoo Xasan shir la gelaysa waa inay wadato qof bara ah, qof macalin ah oo macalin iskuol, macalin dugsi, macalin jaamacadeed inay soo wataana la rabaa. Ilaan Xasan waxa waaye mar waa isdabaaleya, mar nin aqli qabo iska dhigaa, marna waa tuugtumaa. Macnaha weji kale, weji ka suga, sababta nin baro waaye, macnaha nin aan waxba fahansineen, nin wax soo fahansiinayo, ilaan dadka wax fahansiin jira waa. Marka in nin sidiisa oo kale oo siduu noqdo la noqonayo in loo helo horta waa lagu qasban yahay, waayo sida uu dhaqmayaad fahmi kartaa. Fiiri, odayaaluu ku adeegsaday, wuu ku ballan furay. Fastigii wuxuu kusoo bilaabay Axmed Madoobe iyo Dani, dhiiluu la galay, dhiiluu la galay, walaalkiisay la rideen, uu uga baxay. Wixii oo lagu heshiiyey ayaga ay ku heshiiyeen uu dafiray. Wuxuu u dhacay wixii Soomaali ay wada laheedu u dhacay. Haddana ayaga tooda maa, wixii Soomaali wada laheed, ilaa ayaga waxay wax ka yihiin Soomaali markay xaqeeda hesho ay iyaga wax helaayeen, laakiin haddii tii Soomaali laga tillaabsaday, ayaga meel ay wax ka helaayeen maba jirtaba. Marka dastuurkii hadda oo Xasan uu bedelayo, oo dastuurka ma asaga wuxuu kuleeyahay waa dhamaystiray, laakiin waxaa kashifay xildhibaanada ay kashifeen. Xildhibaanadu waxay kuleeyihiin dastuurkii hore saanuu sheegayay, kan laga la bedelay, harafkan la bedelayna saanuu sheegaya, iyaga leeyahay. Asagana wuxuu kuleeyahay aniga waa dhamaystiraya dastuurka, laakiin inuu bedelay ayaga afkoodaa sheegayeen. Iyo midda kale hadda ay sheegayso xildhibaanka inuu 2 sano oo macnaha wadanka gudihiisa uu joogo, wa macnaha saasuu xildhibaanka noqon karaa. Haddana xildhibaan ma noqon karo ilaa asaga haddana macnaha uu xisbi dabada kula jiraa. Marka fiiri, waa waxyaabaha oo maanta taag. Marka Puntland kii hore la qoray miinooyin badan baa ugu jiray, faleebo badan baa ugu jirtay, xaq badan oo ayada gobolkeeda u gaar ah baa meesha ku jiray. Marka tan federaalkana ayada ilan awood qaybsiga markii la galana waxbaa kasoo galayay, ilan waxbay ku laheyd, teedana ugaar bay ahayd. Soomaalina waa la qaybsanaysay, teedana Soomaali inay la qaybsato dastuurka waa kuma jiran inay anshuur elinba ay dawladda u samayso maahayne, wax kale oo Puntland yaalaa laisla wadaaga oo dastuurkaas aniga hadda aan ku arka meesha ma jiran. Marka dastuurkiyaa laga tillaabsaday, Puntland ma yeeleyso. Marka Xasan hadda fiiri, markii hore dastuurkii uu ka tillaabsaday oo lagu heshiiyey ama iyagoo dhiilka ooga bahay, haddana wixii Soomaali wada laheeduu kala bedelay, xaqii gobolada ay lahaayeenoo ka qaatay. Okay, markaa kadib wuxuu sameeyey akhyaar u dirsaday Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Akhyaarnimada ayagoo wadaa unbu aaga bahay. Intaasoo ruuxoo Xasan maanta oo akhyaarnimo uu meel u diray, meel arrintooda ka dhamaatay lama sheegi karo. Sababta tahay qof walba waa diraa waa uga bahaa, qof walba waa diraa waa uga bahaa, qof walba waa diraa waa uga bahaa. Fiiri hadda, fiiri, Hamsuu diray, Maha Salaaduu diray, odayaaluu diray, qof kale bulsho rayduu diray, wax walbuu diray. Isla hadaladii asaga oo dadkaas ku lugooyey ayaa haddana maanta weli ku dhegan yahay kursiga lasoo fadhiistay. Bal fiiri, bal fiiri caqligaa qiyaas adiga. Marka qof meel u socdo meel uma socdo. Xasan gemberkii Farmaajo uu ku fadhiisiyey, ilaa ninka markii la gudaayo haaranta laga jaraayo gemberaa lagu fadhiisiiyaa, gemberkaasay ku fadhiisiyeen, gemberkaasayna ugu dhammayn doonaan. Sababta tahay daraadna waa sheega, haddana waa sheega, nimankan walaalkooda ayaa kursigan ka kiciyeen, ayagoo shalay ay raadinayeen dan Soomaaliyeed iyo dantooda, laakiin maanta waxaa lagu riihayaa in dan Daarood ay raadiyaan. Waxaana sababaynayaa Xasan siduu wax u maamulay. Marka ma noqonayso Xasan inuu Axmed Madoobe iyo Dani uu sasabo oo Villa Soomaaliya geeyo, ma noqonayso. Daraadna waa sheegay, haddana waa sheegay. Sababta ay tahay Villa Soomaaliya dadka maanta joogo ma ciidamo Soomaali loo dhan yahaa? Maya, ma aha. Xasan ninka waardiyeynayo ma nin oo macnaha seejitada soo maray oo Soomaali dhan u dhexeeya miya? Maya, wiilkayga gadaashayda haayo, wixii ani aan ku amrano wuu sameyna. Ani waa i aaminaysaa, villadan ku geyna. Villada magac Soomaaliya ay wadataa, laakiin dhaqanka lagu dhaqmayo dhaqan Abgaal, khaasatan Ali qoyska Xasan waaye ayaa meesha u xiran, ayagaa gurigooda ciidamada meesha jooga oo koofiyada wadana asaga qabiilkiisa hoose waa nin maanta oo meeshu isku hadlaynayana ma laha. Habiyaha ogol in oo meesha shir laga qabsadana waa mid markii hore inta lagu soo darsada wa. Marka halkana kuma jiro Xasan in villada loogu tago. Sababta tahay haddii oo daraadaan maqlaaye Fartaag oo leh Maamahdii oo raaxa uu soo qaatay, raaxa wuxuu dhahay haddii biyo faa'iida uu leeyahay, dabadeeda ha laga dayo u dhahay biyaha asaga, laakiin ani ha liigu dayo yidhi. Axmed Madow hadduu faa'iida leeyahay, anaa madaxweyne kugeen u ahaa asaga, saasoo dhahay. Xasan faa'iida ma lahan. Xasan hadduu faa'iido leeyahay ama villada in looga tago lagu shira ay faa'iida leedahay, Sheekh Shariif iyo asxaabtii 3 bilood uu ku lugoynayo, wax faa'iida uga keenana male. Marka Xasan intaa lagu lisaa, xalanay ku bilaabane, xalanayna ku dhammaane. Ama dan Soomaaliyeed ha laga gaaro ama danka qabiil ha laga gaaro, laakiin Soomaali maanta shalay Saciid Deni iyo Madoobe ayagaa Xasan u fududeeyey. Maantana meeshay taagan yihiin meel Soomaali ay ugu riyaaqa hayso waay. Haddii numberkan maanta ay taagan yihiin ay hoos ugu degaan, ayaga naftooda deegaamadooda caqabad kula kulmaya. Midda kale aan rabaa Soomaali aan xasuusiyo, Xasan hadda aan kula hadlaayo garabkii asaga taageersanaa ayaa Kudhaa iyo Kolbiyow hadda weerar ku hayaan, weeraray ku hayaan. Saciid Danina gacmo hoosay ku socotaa. Saan hadda asaga dagaal qabow ku wadaa. Saan hadda kuu sheega, Axmed Madow maalintuu soo bahaya Jamaame iyo meelahaasaa lagu weeraray, hoolihiisu way socdaan, lugooyu ku wadaa. Marka dheg yaa jalaq loo siinin, yaa loo dibcinin. Xasan maantu kaaraha ku jira. Kuwana cabsi iguma qaba aniga inuu kuwan labadan bedelo, sababtay tahay shalay maalinta ayagoo fresh ah dhiilkii wada galeen oo Xasan ay aamineen oo Xasan aaga bahay. Haddee maanta Xasan mar labaad godkaas kuma qaniini karo. Marka ina maanta ay macnaha qaadadooda ay soo qaataan, adduunku ma dhihin, adduunku ma dhihin, Farmaajo waagiisana ma dhihin, mid dambe dhici doontana ma umalaynaya. Xasanaa gaarsiiyey, caqligiisaa gaarsiiyey. Meesha meel ku xunna waa lasii tagaa hadduusan wadada rasmiga oo 4-tii sano marba in doorasho la qabto, waa in la helaa isbedel. Waxaa la raadinaya waa isbedel, laakiin nolosha maanta Soomaaliya ku jirto, haddii Xasan 5 sano ama 2 sano Xasan hadda haddii loogu sii daro hataa, aniga waxaa aaminsanahay Xamar dadka sidii kaneeco oo foomakiin lagu shido oo kale inay uga soo bixi doonaan, oo Xamar oo masaakiin oo dhan ay kasoo dhammaan doontaan fila. Sababta tahay qof kastoo warqadu wataa, nin walba gurigiisuu ka kicinaya. Hadda dhulboobka hadda beryahan waaba zaa'idba. Markii xildhibaanada aad maqashid baarlamaanka waxa laga bedelayaa, dhulboobkana waaba zaa'ida, waaba zaa'idba, waa dareemaysaa. Marka yaa nool waay, marka yaa nool waay. Marka aniga waxaan qabaa
Jugjug meeshaada joog. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ugu dadaalayaa in Axmed Madoobe iyo Deni uu dhiil gaara uu la galo, heshiis gaar ah? Sidoo kale ma arkaysa Villa Soomaaliya shirkan ha la keeno, muxuu macnihii ugu maxruugayaa? Waa maxay danta ugu jirtaa mise shirqool waa?
Danta ugu jirto waxa waaye, horta Xasan hunguriyo u jeedaa, gaajo meel uu kusoo arkay aniga ma kasaayo. Xasan wuxuu raadinayaa hunguri waay. Qofkana siduu asaga uu yahay adiga kuu maleeya. Hadduu qofka uu aada qaati yahay oo ballanka beelna yahay oo macnaha siduu asaga wax u boowaayo adiga kuu maleeya. Ilaan haddii nimankan hunguri u sheegtid, macnaha hungurigaada ay qaadanayan uu isleeyahay. Hadda nimankaana asaga dhaqaale ma siiyo, biilna ma siiyo, intuu lugoyn karo, intuu qof adow loo qaadi karo, intuu qof lala dagaalami karo ayuu la dagaalimay.
Way
Ayaga iyo shacabkooda isbiirsada.
Laakiin Axmed Madoobe inuu iska soo jaro "for my own security", ammaankaygii dartiisii madaxtooyada marnamo ma tegi karo inuu dhaho, maxaa kalifay Axmed Madoobe, maadaama warqaddii xarigga waarantidiina laga laabtay oo aan aragnay? Maxaa ku kalifay Axmed Madoobe inuu sidaa dhaho?
Waxaa ku kalifay intuusan Xasan hadlin oo dhihin aniga subihiina qof baan ahay, duhurkiina qof baan ahay, galabtiina qof baan ahay, intuu dhihin ayaa Axmed Madow waxuu hadlayay, waraysi lala yeeshay ugu yaraan hal saa oo kale ayuu ku sheegay u yidhi Xasan 360 degree buu iswareejiyaa, saacadiiba wuu iswareejiyaa. Intuu asaga oo fasiraadaas uusan dhiibin ayaa Axmed Madoobe intaa ogaa. Intaa kadib baa Xasan haddana uu dhahay aniga qof oo isbedbedelaan ahay oo marba daruufaha bedeshaan ahay. Marka firi, horta qofka maxaa lagu maxkamadeeyaa? Qofka markuu dembiili yahay Afkiisa ayaa lagu wareysaa, hadaladii hore u dhahay iyo hadaladii markaas uu dhahayo ayaa lagu maxkamadeeya, dembiilina uu ku noqdaa. Xasan sidiisa waaba dembiiliba, sababta tahay hadaladiisii markaad dib u fiirisid, Xasan hadduu hadda uu ku dilo hataa maxkamad haddii aad tagta hataa waxaa lagu leeyahay adaa qaldan, sababta ninkan asagaaba addeeyo lagu yidhi hadaladaas mediaha uu ka sheegay, marka adaa gardaranaa lagu dhahaa, sababta tahay ninkan dhakhtarkiisaba caafimaadkiisaba saa maaha, waayo tii ada hore u sheegto waay Habargidir qamray siiyaan, kaniinka ayuu madahayna way siiyaan, saasna waa uu u hadlay. Marka hadduu maanta Axmed Madoobe asagoo hadalkaas ninka miidiyaha yaalo oo maanta uu madaxtooye tago ay dhib soo gaaraan, marka yaa loo raacana? Sababta tahay Xasan shalay markay ballan la galeen, ballanta oga bahay, wax ay aga dacwoodaan iyo waxa u kala garqaaday waayeen. Malaayigii oo kale inta haddaad qabato muruq, inta haddaad qabato muruq, waa la qabtaa la waay. Marka maanta haddii uu ku dilo yaa u qabane? Maya waay.
Marka
meeshooda inay joogaan taasaa daliil
Marka ma suuragal baa in haddii Villa Soomaaliya la isugu tago, Xasan Sheekh Maxamuud sida uu doonayo haddii qodobada laga dhigi waayo in uu qarxin karaba villada oo dhan nimankan?
Horta Soomaaliyaan kuu sheegaya, Xasan wuu qarxinaa ma ahane. War nin Habiyi walaalkiisa dilay adoo Daarood ah oo talada ku haysatido oo ninkan uu leeyahay 3 bilood asaga ay u dhiman tahay ayaa taangiya Turkigana soo siiyey, shidaalaan qodayna. Aniga kolleyba shidaalkaas lacagtiisii asaga oo u jeedo horta ma u malaynayo in oo villada dad ay u tageen ay nabad oga soo bahayn. Aniga ma u malaynaya. Hataa wuxuu dhihi karaa ulumada lugaysa nasoo weerara oo nasoo weerara, annaga iyo dhammaantaynaba nibada khilaafa uu dhihi karaa.
Marka waxaa leedahay teeramkii horena haddii xildhibaano lagu dilay madaxtooyada gudaheeda lagu shirqoolay, haddana ma arkayse ra'iisul wasaarihii Mareexaanka yuul ka ma arkayse silsilada weyne macnihii lagu dili gaaray qaraxii madaxtooyada gudaheeda. Haa, haddana teeramkan markuu soo noqday hotel 100 tallaabo u jira xafiiskiisii Xasan Sheekh Maxamuud 36 saacadood Mareexaanka iyo Soomaalida kale lagu leynayo, doodija uu ku jiro. Waxaa leedahay marka Xasan Sheekh Maxamuud waa suuragal culimada lugaysa inuu soo fasaxa markaasi?
Suuragal ma aha Xasan, suuragal maaha, waayo dabeecadda Soomaaliga ayaa waxaa ah ama dabeecadda qofka maxaaga dabeecaddiisaan kuu sheegaa. Adiga hadda nin wariyaa tahay, qof maxaa ah ama akhyaar ha ahaado ama ayaal suuq ha ahaado ama siduu raba ha ahaado, la fadhiiso oo fiiri sharaf hataa waxaad tidhaahdaa, "Warniyow, nin intaa iska kari laayahay, waana qaraabaan nahay, naftuu ii keenay, waa iska kari laayahay." Haddaad tidhaahdo, wuxuu ku leeyahay, "Haween madow qof u dir hala dilo." No maku dhahay macnaha u dhimri walaalkaa waaye, u sabir oo diinta u sheeg oo aayado u akri kuma dhahayo. Waxa waaye wuxuu ku leeyahay, "Go'aankaa ma diiday, ha dil, hala dilo." Marka Xasan maanta khiyaanada uu sameeyey oo waddankan uu qiyaameeyey, baarlamaankan naftiisa dacwad ku soo lagu soo oogi karaa. Sababtay tahay baarlamaan ma sharci dejiya mise sharci qoro waay mise sharci ilaalin waay? Baarlamaan sharci ma qoro, sharcina ma dejiyo, sharcigu ilaaliya. Waxyaabaha oo macnaha xukuumadda fulinta ka soo baxa shacabka ayuu mitila. Shacabka waxaan uleesay ku yihiin, ma ogolaanayno, meeshuu ka diidaa la rabaa. Shacabka waxaan ma loo gudbinaayo ilaan filteraha markii oo shidaalka gaariga filteraha ku jiro waxaa la rabaa in wax nadiif uu gudbiyo. Ilaan waa la bedelaa marka ooli bedelaysa, waa la bedela, waxaa loo bedelaa wax nadiif inuu gudbiyaa la rabaa. Marka baarlamaankii la rabay in oo shuruucdii oo ka ilaaliyo ama xaquuqda oonay ninka muwaadinka, ilaan adiga ninka maanta shacab ah, adi beriyaa shacab noqonaysa. Haddaad maanta ku xisaabtantad xildhibaanaan ahay, beri shacabaad noqonaysa. Laakiin shacabkiyaa maanta dhibkii loo gudbina, dastuur aad fiiri, warqad aadan akrinin, sharci aadan akrinin ayaa liska mariyey. Okay, heshiiskan shidaalka hadda baarlamaan lama marin, waxaa looga dhigay Etoobiya ayaa laga ilaalinayaa badda. Ormar Etoobiya baddana waa haysataaba, ormar Etoobiya waa haysa, asaaba u tagay, asaaba saxiixe, adeemana waa laga hayaaye, baarlamaankiina way mariyeene. Ayaga naftooda waxay galeen dembiyay galeen. Marka Xasan wuxuu istusay, lacaguu hisaabiyey, wax badanuu istusay, waxaas isagoo u jeedo, war haddii wiilkiisa Cabdifataax ka hor imaado Xasan waa dila.
Axmed Madow iyo Daniaad ka hadlaysaa. Haddii shidaalada arrinteeda oo Xasan aawa wiilkiisa uu dhaha, "Aabba, waxaan iska dhaafee Soomaali waxaan dhah dhig," Xasan wuu dhufanaya, wuu leeyahay, "Wiilkan wejigayga laga biro." Wallahi inaanan been ku sheegayna, waana imaan doontaa. Marka sidaa daraaddeeda lagama yaabo nin Soomaali oo xalaal ah oo isku kalsoon in Xasan gadaashiis intuu dhuq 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 yidhaahdo oo Villa Soomaaliya uu tago, dan Soomaaliyeed soo qaada, lagama yaabo in meesha laga helayo. Ani intaasaan qabaa.
Waay, marka waxaad leedahay mar walba Villa Soomaaliya khatarteedaa taagan, Deni Axmed Madoobe hadday tagaan wax walba waa suuragal.
Waxaa wax walba ay suuragal ku yihiin Xasan maalintii oo ciidamo asaga iska leh oo villada keenay ayaa wax walba ay isbedeleen. Maanaa maalintii asaga uu geeyey ciidamo asaga ku xeeb ah, kuwa asaga ka amar qaata, asaga ayaa macnaha inta. Midda kale, sirdoonka markii Hawaadle imaada, kulli Hawaadlay ahaayeen. Markii Maha Salaad imaadeen, kulli ceer waay. Militariga iyo 77 kuwa lagu sheega kulli Abgaal, khaasatan laftihiisa ilma adeertiisa waay. Marka aniga maa isku Aamina adiga ciidan adi aad tarbiyaysatay, adi aad dhisatay, waxaa rabta aad ku samaysatay, ma ani aa isku Aamina? Maya, ma isku aaminay, maya. Mid kale waxaa jirto haddana Afrikadan oo soo gaartay 2000 ilaa iyo 2001-dii ay soo gaartay, sun waxaa jirto boolbiro oo laisku afuufo oo lagu afuufaa jirto, oo adiga lagu afuufa waa suu haysaa, dhag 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 waa lagu katiinayna. Haddaad 10 yihiin, haddaa intaa tihiin, waa lagu afuufaya. Sun yar waaye oo buda ah oo ay addahay, taasaa Africa ku jirto oo macnaha hayeysin Tanzania ay kusoo bilowtay, hayeysin lagu sameynayo. Marka Xasan maalinkii asaga oo ciidamadii Soomaaliyeed oo ummadda u dhahay, fiiri, aniga hadda haddii oo ciidamada sirdoonka, militariga, kulli wiilishayda ama ina adeertayda ama qabiil kasta ku jiro waa taga. Sababta tahay adiga waxaad damaasan tahay kanaa diidi kara. Haddii qof qori ku taagta, ar ma ku taagi karta, qofaa ku dhihi kara. Laakiin haddii oo dhammaanba dadka dad isdhadhale ay yihiin, ninkan oo lagu soo horjeedana ninkooda uu yahay, Soomaalina wax meesha dhigayna qabyaalad iyo qabiil ay tahay. Marka ninkan Daarood oo Garoowe ka imaaday, kan Kismaayo ka imaaday ama Etoobiya ka soo jeedo, inuu meesha tago oo macnaha naftiisa hala geliyo, adile daalaa lagu raanaa, gurigiisa maxaa ku geeyaa lagu leeyahay adiga. Mida kale, qolada beesha caalamka waa sheegtay, waxay tiri Axmed Madoobe iyo Siciid Deni haddii handaabkaas Halane aad ka baxdaan, aad Hamar gashaan, annaga ammaankiina wakiil kama nihin, laakiin xiridan ilaa iyo aad ka dhooftaan wixii idinku soo gaara annaga wakiilka ah, laakiin meel ka baxsan haddaad tagtaan annaga wixii idin soo gaara wakiil kama nihin. Marka nimankan waa kaa shisheeyaan, marka waxba lagama sugayo, laakiin waxa asaga uu ka caatoobo male. Sababta tahay aniga haddii ahaan lahaa ma shirka fadhin lahaa, waa u sheegi lahaa, waxaan dhihi lahaa Soomaaliya looma simana, mana loo simana. Sababta tahay safiirada looma simana, wax kastoo hasa maanta gacanta ku haya Soomaaliya iskale yaa lagu dhihi. Soomaali ma asagii qabiilkiisa mise Soomaali asaga iyo qabiilkiisa waa laga badan yahay, saddex jibaaraa looga badan yahay. Marka wax walba asagii qabiilkiisa kasoo koobay, markaasuu ku leeyahay igu kalsoona, sinka ugu kalsoonaana maba kugu kalsoonaan karee. Marka maba jirtaba wax loogu kalsoonaado meesha loo haddii meesha la tagana natiija kama imaanin, natiijada Halana ka imaanay. Sababta tahay hadduu Halana siduu rabo uu diido, uu yeeli waayo, Kambaali iyo waxaa la tagayaa, ii sheeg, Kambaali iyo Nairobi iyo Addis Ababa la taga. Markii meesha la tagana asaga iyo ayagana meesha uu maanta fadhiyey waxaa fadhiisanaya nin jugjug meeshaada joog oo ah fadhiisana. Xasan waa la amra, adiga hadalaa leeyahay, hadalka hadduu humeeyo aamusaa leeyahay, hadalka waa loo qaybina, waana taasay gaaraysa. Sababtay tahay waddadii uu ku socdo labadii shalay wax isku darsanaysay oo isu sacbatumaysay, maanta haddii ay biyo ay isugu aamini waayeen, wax kaloo higa oo la sugi kara. War salaada ma isku xirnaya? Haddii maanta oo hili salaad la gaari lahaa, hataa salaada laiskuma xirnay.
Marka mar haddii marka cuntadii xataa macnihii la kala guranaayo, shakiga heerkaasi gaaray, 1-da Luuliyaan xusaynaa laleeyahay oo macnihii Soomaaliya tooso, Soomaali way toostay, waa gulay, waxaas been waayaa leedahay. Waa cid is aaminsan male.
Soomaali Toosowda yaa waay? Maya, fiiri, matalan hadda Kenyan markii la dhahaa, Ethiopian markii la dhahaa, fiiri, Yemeniyin markii la dhahaa, Sacuudiyaan markii la dhahaa, fiiri, dadka dhan waa jilboodaan. Maxay u jilboodaan? Dhibka yimaado ayaguu u yimaaday, dheefta imaatana waa u wada yimaada. Laakiin Soomaaliyay toosow, war Soomaaliyay toosow iska dhaafee, Soomaaliyay toosow ba iska dhaaf. Adiga faatahada le akri, faatahada keli akri.
Faatahada le ummadan ku maamula, hataa wixii ay ku faraysa le adiga u hogaansan. Maya, qulwala le aqri, hataa u hogaansan.
Laakiin Laakiin Etoobiya badda qaadan rabta marka la dhahay, madaxweynaha masaajidku ka hadlaayay, hooyooyin baa ooynayay oo macnihii dhulka isla dhacaayay oo qarannimo calanka buluugga watay.
adiga meesha dhan ba ha aadin. Kii oo gurigiina karuuma haysa, ii sheeg magaciisa waa.
Guure.
Xasan wuu soo xiri doonaa mar dhow, sababta tahay asaga gudadadii dhulkeyniyo banaanku la taaganamo meesha geeraar iyo waxbuu titirinayo dadka u ilaa Xasan nambarkaaga si fiican oo war Xasan maa loo dhintaa, laa ilaaha illa Allah rasuul. Marka niyow aad baan u salaamaya Sheekh Qaasim Sheekh Saala. Hal kelmad uu daraad dhahay ba aad ii soo jiidatay. Runtii ummadana inaan ku wacyigelino ayaa qaatay hadduu Ilaahay raalli ka dhigo inta amrigayga ka dhiman. War haddaad du'aysanaysana adiga du'ayso. Haddii adiga dowladnimona leedahayna, Ilaahay dowlad naga dhig dhahaan leeyahay. Marka kelmadaas baa aad ii soo jiidatay. Runtii Sheekh Qaasim markuu hanaago wax sheegaa. Marka adigana mar walba uu soo galo ka xanaaji ninka, waxa waaye xikmado badan ay kasoo baxayn, laakiin intuu qoslay waxba ma sheego. Marka Ilaahay dowladna si, Ilaahay dowladna si ay ku du'aysaan uu yidhi. Marka niyo waa maqli jiray, laakiin Ilaahay dowlad naga dhig iyagoo leeyahay ma maqli. Marka waa igelinaan ku samaynaynaa meel walba aan joogno, bulsho walba isugu imaato, munaasabadaha haddii laisugu yimaado, sida hadda soonka Ramadaanka oo kale, meel community a jiro laisugu imaado. Marka dad badan aan waa igelinaynaa sida jiilka soo socda ayagana ay ugu mid noqdaan, insha Allahu tacaala. Marka adiga iyo Soomaalida iyo waa idin salaamaya. Laakiin maanta meeshaan taaganahay waxaa keenay aqligii Xasan hadduu fiican yahay iyo hadduu xun yahay. Maanta waxaan u jeednaa Xasan in maanta dadkii shalay asaga wax ka dhisay oo Soomaali maanta meeshay taagan tahay wallahi ma joogeen. Oo maanta Ilaahay shaydaan waaye asaa meeshaan saa soo gaarsiiyey oo qado in la kala shakiyo, bii la kala abi waayo. Waxaan u joogi doonaa in salaadii laiska darsan waayo, sababta salaada haddii laisku darsado, adna sii baa rabtaa, adna soo aan rabaa, du'adii waxay noqonaysaa in meel lagu wada du'ayso. Marka ma noqonayso, waayo adiga du'ada aad du'aysanayso waxaad leedahay Ilaahay adowga naga qabo. Aniga adowga anigaaba adow kugu ahee, inaan ku dilaaba laga yaabaaba. War meesha du'a kama ma jirte, du'ada naga jooji, hebel adi noo du'ay in la dhahaa laga yaaba. Marka aniga waxaan leeyahay aqliga Xasan meesha maanta joogto hadduu wax ka bedeli waayo, asagay duuban tahay. Wuxuu dhahay Libiya, Afghanistan, wadamo badanna soo qaatay. Wuxuu dhahay doorasho halaawday ayaa wadamadaas saas ka dhigtay. Doorasho halaawda, Maxamedow, dhib bay keenaysaa. Doorashadan yaa naga halaabin. Dowladda 3 bilood baa u dhiman, wax meel lagu sheego male. Maalinba maalintii kale, shirba shirkii kale, khudbadiisa lasoo qaataa. Xasan hadalladaasaa lagu maxkamadeyn karaa. Iduu asaga maanta oo qalan uu ku laayeyna, beri waa lagu maxkamadaysan karaa. Haddii asaga oo baktiyana, wiilashiisaa lagu maxkamadayna, ama wixii asaga ku farac ah, ama wixii asaga oo macnaha meesha ku xeeb aha ayaa aan ku maxkamadaynaynaa. Annaga horta waa taaganayo sidii Isaaq oo macnaha qoladii oo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, oo meedka meel kasta ay geen jireen, annagana lafaha waa ku dawadayna, hataa caruurtiisaan ku da'weynaynaa. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey war kaca, Soomaaliyey waddankaanay kaca, waddankan Turkigana ma hogaamin karo. Midda kale, Turkiga naftiisa waxaan rabay inaan dhahaa, Turkiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa iyo baarlamaanka maanta jooga hataa Soomaali heshiis uu ku saxiiya ma ku maamuli doontid, shirkadna kuma qodi kartid, shidaalna lagama soo saari karo. Qalin Xasan Sheekh Maxamuud iyo qalin baarlamaanka maanta jiro xaaladiisa waa la ogyahay, wuxuu ku dhisan yahay waa la ogyahay. Dadaa ku dulman dastuurkaas kan hadda la wada, dadaa ku dulman, dadka dhulka lahaa looga yimidaa dulman. Maalin ayaa imaanaysa intaasoo kunoo shirkadooda Soomaaliya indhaha ay ku hayaan oo dhaqaale ay la daba taagan yihiin. Annaga beri kuwaasaan dabada la soo galaynaa. Soomaaliyana maanta Xasan wuxuu u geeyey in goob dagaal ay noqoto. Feri Israa'iil, Masar, Sacuudiga, Turkiga, Eritrea, Etoobiya ayuu isugu keenay, Soomaaliya isugu keenay. Yaa loola dagaalama? Taangigan oo Aligaduud iyo lageen waayey Oo maanta oo Xamar la keenayo, yaa lagula dagaalami rabaa? Ma dhulkiisa mu hurayso, dhulkiisa mu eelalku qodo, dhulkiisa gabdhahaas oo gondomka loo hayso oo adeerka u yahay, abtiga u yahay, fulfuulayo muu ka dhiciyo? Marka kuwa madaxa uu u salaahayo uu leeyahay maamulaan idin dhisa, saanaa idin yeela. War haddaad qofka kobo ka tolinayso, kobihiisa fiiriyaan leeyahay. Marka Soomaali haddii ay maanta ay isdaba qaban wayso oo danta Soomaali la wada raadin waayo, markii danta guud la helaa midda gaarka la helaa. Laakiin midda gaarka haddaad raadiso, markaa midda gaarka wayso, maxaad samaynaysaa? Laakiin midda guud markaad raadiso, midda gaarka markaas meeshay ku dhex jirtaayo waa la helaya, maba la waayin karaba. Markii hore tii guud aan wada raadino, waddankan aan ilaashano. Haddii la ilaashan waayo, 52 dowladooda ayaa igu heeraarsan. Midaan aan heshiis waa lasoo gari karaa. Sababtay tahay, Congo hadda ka hor lix dowladoodaa ku dagaalantay, saddexna mucaaraday la jirtay, saddexna muxaafaday la jirtay, kheyraadkoodaana la guranayay. Maantana ugu dambeyn ayaga tooda usoo hartay oo nimankii way ku kala been. Taasi ay ku dheheen Soomaaliya aan isdaba qabano. Intii nin Soomaali dulman hor hurnimada lama gaaraayo, ama heerkii lagu heshiiye ha loo hogaansimo, ama sunnada Nabiga alayhi salatu salaam, diinteena suuban waxay ogoshahay, waddankeena aan ku maamulno, hodan waaye, annaga nabad isu he. Laakiin 20 sana ciidamo Afrikaana kuu jooga, Afrikaana waa aynaysaa. Midda kale, waxaan rabay dhalinyarada inaan fariin u diraan rabay. Dhalinyarada, gabdhaha Soomaaliyeed wershid waaye. Suwaahilina wuxuu dhahaa "mwanamke mshamba", ilan bilcaanta beer waayu dhahaa, beer. Sababta beerta waxbay dhashaa, waxbay soo saartaa, waxyaabo badan oo macaan badan oo nolosha biniaadan beerahay ka soo baxaan. Bilcaantana sidii iyada beeraha oo kale waayo, wax faa'iido badan oo kheyr ay soo saartaa. Marka maalin kastoo gabar Soomaaliyeed oo walaashiisa ama hooyadiisa ah ama gabadhiisa ah ama xaaskiisa ah dabadeedu wareejiyaa, hebelay dabadeeda waatane, ma aragtay hebelow, ma aragtay hebel, waxay ka mid tahay calaamadaha qiyaamaha inuu soo dhawaaday oo fiskiga ah ay ka mid tahay. Waayo indhoolnimaad ka qaadaysa, jahlinimaad ka qaadaysa, naara tegaysa, iimaankaadoo yaraada. Marka iyagoo saas gabdhaha Soomaaliyeed ay ku sameeyaan ayaa haddana haddii gabadha nin jareer guursado, waxay ku leeyihiin jareer ay u gashay, asagana dabadeeda u wareejinaya. Marka war kan eebteeda asturaayo maad afligaadaynaysaa mise adiga isu waaninaysaa in dabadeeda aad wareejiso, aad view ku raadiso oo fadeexaysato? War intaad oo iyada loo dhimrin lahaa oo loo naseexan lahaa, oo hadday dhaqaale u baahan tahay hata dhaqaale darteed ay isu qaabisay, hata dhaqaale loo aruuriyo, la yidhahdo war waxaa ha samayne, dhaqanka Soomaaliyeed maa intii la dhihi lahaa, ayagaa istusa, ayagaa dabadeeda wareejiya. Marka waxaan dhihi lahaa, war haddaad kuwaan toowin, war haddaad kuwaan toowin, indhahana waad beelaysaa, caqliga waad beelaysaa, garashadana waad beelaysaa, ilmahaaga ayaa dabadooda maalintii kale adiga wax ka sheegi doontaa. Taasna xalkuma aha. Kuwa oo wax ismariya ama kuwa is-ayliya, waxaan dhihi lahaa ninka hadda rabo inuu jirkiisii bedelo ama jirkiisii wax ku sameeyo, tusaale waxaa kugu filan gabadhii Sacad oo maanta hanuunsan. Intee sanad ayaa quruxdeeda ay dadka ugu faanaysay, media taagneeda, jirkeeda marba meel camera laga qabanayo. Maanta tusaale kusoo qaado, haddii laga faa'iidaayo waxa iyada samaysay, waddadaasaad haysaa. Ayada maanta way dhiban tahay, Ilaahay bay u baahan tahay. Dad alle dadkii ugu dhowaa oo shalay ay daba ordaysay ama daba ordaayeen, maanta qof garabkeeda taagan male. Maalinba qof usubaa video kasoo duuba. Intaasaa idinku filanaato. War haddaad rabto inaad sharaf yeelato, bilcaanta jirkeena qayb ka mid waaye, aan asturno. Haddii laakiin aad leedahay hebelaan eebeeye, hebel ma eebeynina, adaa is eebeeye. Gabadha haddii aad rabtid guurso, haddaadan rabina ninka guursada nin reg waay, ama Arab ha ahaado ama gaal ha ahaado ama nin madow ha ahaado. Haddaa adiga gaalkana gaal dhahde, madowgana madow dhahde, adiga meel aad kusoo jeeda adaa isug. Laakiin gabdhaha sharaftooda hala ilaaliyo. Meeshay gabadha ay ku faraxsan tahay, ani gabadheeda caawa ninkay ku faraxsan tahay ayaa u guurina, waa ku faraxsanahay. Wuxuu raba ha u ahaado, ayada ma ogoshahay, raalli ma ku tahay, ha aabo raa, wuxuu raba ha ahaado, hadday sharafteedaba ay asturan tahay. Laakiin ina oo gabadha banaanka ay isu rohdo, dabadeeda rohdo oo dabadeeda banaanka la wareejiyo, nin rega gabar dabadeeda ka sheekeyna, bal fiiri, hataa miisaan ahaan fiiri, 50 iyo 100aad kala tihiin. Haddii ay qaldoontay, see adiga oga sheekeynaysaa? Dhalinyaradana intaasaan leeyahay. Maalimo raalli ah, waana dheeraadee, Soomaalidana ha iga raalli ahaato.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Jugjug meeshaada joog. Ma arkayse, qodob muhiimana waa uu taabtay, isagoo ka warramayey siyaasadda Sarasabaynaysa Geeska Afrika. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican uu, ma arkayse, u dhigay. Ramadaanulmubaarak ayaanu leenahay. Jugjug meeshaada joog iyo dhammaan, ma arkayse, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye.
Adiga qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.